Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guud ahaan xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasiirada arrimaha dibadda iyo ganacsiga, waan uga mahadnaqayaa dadaalkaas iyo aragtida togan ee roolka ganacsatadu ay leedahay iibinta fursadaha ganacsiga dalka ka jira ee ay ku eegayaan. Waan uga mahadnaqayaa. Waxaan insha Allahu taala ku bogaadin in lasii kordhiyo. Waa isku mid ganacsatada Somaliland. Waxaan leeyahay arrintan waa fursad, qaranka Somalilandna waa fursad, ganacsata ahaanna waa fursad. Ujeeddada laga leeyahay shirka iyo nuxurkiisa wasiirada taabtay, kaga daba noqon maayo, laakiin cidda lala kulmayo ee fursadaha iyo khayraadka Somaliland ka jira ee la maalgashan karo loo sheegaya waa ganacsato, waa ragga dhigiina. Markay dowladdu, xukuumaddu si guud ahaan u tilmaanto fursadaha jira, warka hoose iyo detailska iyo dhiirigelinta iyo xidhiirka ganacsi iyo cidday partner ay la noqonayaane dee soo dhiirigelinaysa, soo hogaaminaysa fursadaha tusaysa, waxay noqonayaan ganacsatada. Sidaa awadeed waxaa loo baahan yahay kolley liiskii ilaa imarka suurto gashay in lasoo gudbiyo, invitationskooda ay diyaarka yihiin. Dhawaana waan u yeeri doonaa insha Allahu tacaala si gaara iyo guudba. Waxaa loo baahan yahay in loo diyaar garoobo, waayo qof waliba wuxuu tagayaa madasha isagoo Somaliland matala oo mas-uulka ah. Marka qof waliba madasha wuxuu la tegi lahaa isagoo qof waliba categoryga ama aagga uu ka ganacsado ayaa loo baahan yahay inuu ka warrami karo fursadaha ka jira iyo sida loo maalgashan karo iyo caqabad hadday jiraan sida looga bayri karo, iyo muxuu ahaa qofka ka warrami kara warka hoose looga baahan yahay inay ku dadka lagu qanciyo waa ganacsatada. Sidaa awadeed ganacsatada wixii fursad loo helo waa inay presentation ka diyaarin karaan categorygooda, ay sheegi karaan categorygaasaa ka shaqeeya, sidii Ingiriiska ka dhacday berigii, fursadaha caynkaa iyo caynkaasa ka jira, interest ama profitka iyo benefitka noocaasi ayaan ka helaa, sidaa iyo sidaa haddii la sameeyana waxa iyo waxaasaa laga rajeynaya. Sidaa awadeed waa in muxuu ahaa waa ogsoon tihiin ganacsi caalamka siduu macaamilo, waa inaga la dhaqana oo imika dee kolley muxuu ahaa degleyntii iyo kartoonkii waa ka gudubnay oo caalamka kaga gudubnay. Marka sidaa awadeed qofku waa inuu dee diyaarsadaa company profilekiisa, companygiisa oo muxuu ahaa ka warramaya. Waa inuu sitaa maarata dee business cardkiisii iyo warawoodkiisii, dee sida loola xiriiri karaya hadhowtole, waayo meesha waxaa lagu kala qaataa xiriir baa ka unkama ayaa ka unkama. Waxaa kaloo ku jiri karaya fursado dee gaar ahaaneed. Waxaa laga yaabaa dee qof ganacsada ama badeeca oo isdoonaysay inay heshaan oo facilitation bay taasuna inoo tahay oo si kale aan laysu helin. Kelidaa adigoo socda, tan waxay kaga wanaagsan tahay kalsooni ganacsade xukuumaddiisii la socdo ay wada socdaan. Qofka ganacsadaha kale wuxuu ku dhiiranayaa inuu niyadiisa u furo, fursadu hayo u sheego. Marka waxaa easy noqonaya inuu halkaa kama xidhiidho ganacsi iyo xisweydaarsi ganacsata dhexdeeda. Waa saylada Jarmalku, muxuu ama badeecadda Jarmalku waynu ogsoonnahay tayadeeda iyo kaalinta ay caalamka kaga jirto. Waa sayladii naga xidhan imanka oo inaan waxba ka keenin. Dalkeenana waa ogsoontihiin oo imanka bulshada Somaliland imanka waxay u bislaatay, dadku waxay u baahan yihiin ama waxay fahmeen intuu laba shay oo bilaa taya san bishii iibsan lahaa ama 2 bilood inay uga fiican tahay hal shay oo tayo leh oo dhowr bilood u haysta ama sanad u haysta, inay uga wanaagsan tahay. Marka waa ogsoontahay behaviorka ganacsigeenna imanka in layna weydiinayo wax taya leh layna weydiinayo oo wixii jabnaay hooy u noqon lahaa dadkii ay kasoo ilbaxayaan. Sidaa aawadeed waa inaynu dareenka dadkeena la soconnaa oo waxaa tayada lay doonayaan aynu raadinaa, meelahaynu ka raadin karnaa ayay Jarmalku kow uu ka yahay. Waxaan kusoo khatmayaa kelmadeenna iyadoo insha Allahu tacaala dhawaan aan isu iman doono oo wixii tafaasiila warka la kala qaadan doono, sida visa loo doonanayo iyo xilliga la tegayana kala qaadan doono, in la diyaaro qof waliba horta inta carabkaan mariyey Uu diyaarsado oo qofku meesha dee aanu tegin isagoo faramaran, oo business cardkiisa iyo company profilekiisa iyo brochures ama pamphlets tilmaamaya dee maaragtay slogans iyo halkudhigyo koobkooban oo ka hadlaya categoryga businesska uu kaga jiro iyo companygiisu wuxuu qabto tilmaamaya, oo qofkii uu u dhiibaa dee fikraddu guud uu fikrad guud oo summary uu ka heli karayo in la diyaarsado iyaduna wey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.